Waxaa ugu baahi badan oo maanta wariyaashu ay u baahan yihiin waxaa weeye inay helaan meelaha ay sheekooyinka ka soo samaynayaan micnaha leh cid u fududaysa. Waxaan ku faraxsanahay BDRC iyadan xaysiis ka rabin, wax kaleeto ka rabin, shuruud ku xidhayn in wariyihii loo fududaynayo in uu u tago warkii ama deegaamadii uu tago, kabacdina uu sheekooyinkii isagoo si madax bannaan ah uu aragtidiisa iyo hal abuurkiisa iyo xeeladiisa isticmaalayo uu sheekooyinkii soo samaynayo, dabeedna ummadda usoo gudbinayo iyadoo aan shuruudo noocaasa lagu xirayn. Sheekadan arrinta tan oo kaleeto mar ayay dhacday oo BDRC iyo MAP ay 2015-kii xilligii MAP uu Faysal Khaliif Barre guddoomiyaha ka ahaa ay kala saxiixdeen rag badan. Anu waxaan ka mid ahaa wariyaashii ka faa'iidaystay ee tababarkii yacni la bixinayay ee ku saabsanaa in warka iyo wariyaha la isu geeyo. Waxaan ka faa'iidaysanay oo nala ku tababarayay muddo dhowr beri ah hoolka BDRC oo nala barayay habka sheekooyinka loo wariyo, habka muuqaalada loo duubo. Runtiina wax badan bay iga anfacday oo ilaa iminka aan sheekooyin ka samayno. Saxafigu wuxuu ka shaqeeyaa intooda badan, wariyaashu waxay ka shaqeeyaan goobo gaar loo leeyahay. Marka ma sahlana in dadka goobaha gaarka loo leeyahay lihi ay ku diraan oo iyaga oo halabuurkaaga iyo dhiirigelinaya shaqada, fursadahaas dad yar baa hela. Marka waxaan ku faraxsanahay wariyaal badan oo aragtiye hayey oo hal abuur hayey oo hindise hayey oo qorshayaal lahaa oo wax u qaabaysnaayeen inay maanta haystaan fursad BDRC MAP iska kaashanayaan oo warkii loo geynayo, aragtiyihii iyo fikiradii iyo halabuuradii uu lahaana uu la imanayo. Marka dhinaca kaleeto aan ka eego sheekada ama xeeladda sheeko werinta oo ama habka storytellinka loo yaqaano, waa arrin aada u guda ballaaran marka la eego, waxayna sheekadu taallaa magaalooyinka waaweyn ee la joogo maaha. Sheekadu waxay taallaa meelo dihin oo inta badan aan dadku tegin, oo inta badan aan waqti la gelin, oo inta badan sheekooyinkeedu ay qarsoon yihiin. Meelahaas ayaa fursad helaya marka barnaamijkan oo kale la hirgeliyo. Waxaa laga fili karaa arrinta tani marka ay hirgasho in wariyaal badan oo aragti lahaa oo hal abuur lahaa oo curin sheeko curin lahaa ee ku curyaansanaa magaalooyinka waaweyn oo aan haysan fursado ay ku safraan inay maanta fursad helaan. Waxaa la fili karaa fursaddaas inay sahasho sheekooyin qarsoonaa oo halabuurkooda iyo xigmadooda lala hurday oo aan dadkii accesska haystay, dadkii ideada hayay aanay accesska haysan inay hirgasho. Arrintaasina waxay baraarujinaysaa oo wax weyn u kordhinaysaa ummadda Soomaaliyeed si guud, si gaaran ummadda Puntland, sababtoo ah waxaa iman doona sheekooyin waxbedela oo laga soo warramo dhul caqabada ka jiraan, oo laga soo warramo dhul yacni awal aan xog laga hayn. Xogtaasi marka ay baxdo wax ka qabashadeeda ayaa hirgelaysa. Ilahay idinka waxaan rajaynaya arrintaasi inay hirgasho, waana ku rajo weynahay inay hirgeliso.